Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, kusoo dhawaada bahda Xirfad Kaab. Insha Allah casharkeennan ama waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, sida loo isticmaalo Xirfad Kaab, waayo inta badan dadku waxay isweydiinayaan qaabka isku diiwaangelinayaan, waxa ay ka baran karaan, waxa ay Xirfad Kaab tahay. Arrimaha noocaasa ayay inta badan dadku isweydiinayaan. Waa hagaag. Marka waxaynu sameynaynaa, insha Allah, waxaynu ku qoraynaa URL-ka www.xirfadkaab.com. xirfadkaab.com ayaynu ku qoraynaa, haddii Ilaha yidhaahdo. xirfadkaab.com markaanu qorno Xirfadkaab, waxaa inoo soo baxaya bogga Xirfadkaab. Sidaad aragtaan, boggani waxyaabo badan ayaa runtii ku jira oo informationka aad u baahan tahay ama akhbaarta aad u baahan tahay oo dhan ayuu runtii kusoo koobaya. Waa hagaag. Marka xagga kan waad arkaysaa, haddaad soo raacdid, marka ugu horeysa waxaad arkaysaa muuqaalkan ayaad arkaysaa. Haddii eeba yidhaahdo, muuqaalkan wax badan buu kuu sharaxayaa oo maaragtay sharaxaadii ah ayuu maaragtay kuu sharaxayaa.
Xaqiiqdii aragnaa waxa weeye in dadku
Wuxuu ku sharaxayaa waxa uu Xirfad Kaab ama maaragtay ku saabsan yahay iyo maaragtay xigmadda ka dambaysa ayuu maaragtay runtii kuu sharaxayaa. Kadib waad ku biiri kartaa almost. Biiritaanka marka intayna u gaarin, halkan sidoo kale waxaa ku qoran sharaxaad badan oo maaragtay Xirfad Kaab iyo waxyaabaha la xiriira lamid ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad fahantid in Xirfad Kaab aad ka baran kartid meel walba oo adduunka ka joogtid. Waxaad joogi kartaa xafiiskaada, shirkad ama gurigaada ayaad joogi kartaa, ama meel internet cafe aba aadi kartaa mararka qaybtood. Marka meel alaala meesha rabtid ayaad adduunka kasoo baran kartaa. Shardigu waxa weeye inaad internet una heshid. Internetka marka kama dhigna inaad maanta o dhan internet haysid, like sometimes casharada hal mar intaad soo degsatid ayaad xaafadaada ama gurigaada maaragtay kusii akhrisan kartaa waxyaabaha resourceska lagaga rabo. Waa hagaag. Koorsooyinka marka aanu bixino Xirfad Kaab waxa ay inta badan isugu jiraan ama taabanayaan dhowr qaybood ayay runtii taabanayaan. Qaybahaas marka la taataabanayo ama maaragtay koorsooyinkan ay taabanayaan, waxaa ka mid ah kuwa la xiriira sida dhaqaal abuurka, koorsooyinka la xiriira. Waxaa kaloo ka mid ah koorsooyinka la xiriira ganacsi alifidda, macnaha ganacsi markii la sameynayo. Waxaa ka mid ah koorsooyinka la xiriira teknolojiyadda. Waxaa kaloo ka mid ah koorsooyinka la xiriira sirta nolosha ayaa ka mid ah, iyo koorsooyinka la xiriira hoggaanka iyo maamulka. Marka koorsooyinku laba nooc bay isugu jiraan. Koorsooyina waa koorso kooban oo maaragtay iyadoo dhanba maaragtay wax yar lagugu soo koobayo. Koorsana waa koorso dheer oo fideoyo tira badan loo qayba qayba iyo baartiya u daawanaysid. Marka saasay maaragtay koorsooyin kala yihiin. Marka hadda koorsooyinka ku jira qayb ka mid a ayaa halkan maaragtay oo kale waa kuwan. Waxaa ka mid a furaha ganacsiga, beer sida loo sameeyo oo kale ama lacag looga sameeyo, waxyaaba kala duwan, xirfadda baridda laftirkeeda, dakhligaada qofku si uu kordhin lahaa, gargaarka degdega laftirkiisa u baran lahayd. Marka waxyaabaha life, macnaha sida gargaarka degdega kale, waxay gelaysaa waxyaabaha sir nolosha maaragtay badbaadinaya ama badbaadada nolosha ayay la xiriirtaa. Waa hagaag. Marka waxyaaba maaragtay waxay u baahan yihiin koorsooyinka meeshan ku jira waxa weeye inta badan farsamooyin qofka uu ku shaqayn karo ama xirfado qofka ku shaqaysan karo. Marka dabdamis oo kale qofku inuu baran karo, website-yada oo kale sida loo sameeyo inuu baran karo, online-ka sida maaragtay looga ganacsado inuu maaragtay qofku maaragtay adoo gurigaada jooga maaragtay inaad baran kartid, cilmiga maaragtay entrepreneurship-ka oo la yidhaahdo maaragtay cilmiga ganacsi alifka maaragtay inaad baratid, maaragtay documentiga ama Word ama waxyaabaha lamida wax lagu qorqorto oo kale inaad maaragtay baratid, network oo kale inaad maaragtay muddo kooban ku baratid, wax soo jeedinta oo kale sida loo soo jeediyo, effective presentation skills, shirkad cusub oo kale sida loo bilaabo oo kale inaad baratid. Waa badan yihiin, aad bu tira badan yihiin, ma garanaysaa. Marka maxanaha waxa weeye xigmaddu inaad fahantid koorsooyinku. Marka kuma eka hadda intan, laakiin way ka badan yihiin koorsooyinkan. Just waa qayb yaroo kooban oo ka mid ah koorsooyinka hadda ugu horeeya oo bilaha ugu horeeya, insha Allahu, diyaarka noqonaya. Haddii qaybo badan oo ka midana almost ay diyaar yihiin. Marka mar walba koorso dheeri ah waa soo gelaysa, ama koorsadii hore koorso dheeri ah ama mid dheeri ah, wax saas oo kale, ma garanaysaa. Waa hagaag. Marka laba qaab ayuu qofku isu diiwaangelin karaa. Horta marka koowaad qofku intaanu maaragtay registrationka u gudbi doonaayo, qofku sida rasmiga isu diiwaangelinayo, waxaa jirta laba qaab. Qofka horta userka markuu isdiiwaangelinayo waa free. Isdiiwaangelin maaragtay waa isdiiwaangelin kartaa, weliba waxyaabaha qaybtood maaragtay si free ku helaysaa. Laakiin sida rasmiga ah Xirfad Kaab waa program dhammaystiran oo maaragtay khuburo iyo aqoon-yahano maaragtay runtii waxa ay dhigayaan iyagu maaragtay soo tijaabshay oo ama ku shaqeeyey ama sameeyey ganacsigaas oo kale ayaa inta badan dhigaya. Marka laba qaab baa maaragtay isu diiwaangelin kartaa. Qaabka koowaad waxaa la yihahdaa bille, oo macnaha ka dhigan in bishii oo dhan aad just bixinaysid $6 keliya ayaad bixinaysaa. Waxaana heli doontaa koorsooyinka.
Ku jira oo dhan meeshaas inta bishaas wax alaal waxaad la degi kartaa. Xirfad Kaab bulshada, Xirfad Kaab oo kale ka mid noqon kartaa, bugaagta koorsooyinka heli kartaa, helid maaragtay macalimid ama taageero macalinimo baa heli kartaa. 6 bilood le ayaa jira sidoo kale oo $18 6dii bilood oo dhana. Marka bisha waxay ka dhigan tahay $3 keliya inaa wax ku baranaysa ka dhigan tahay. Marka kan waxyaabaha heli doontid, waxyaabihii oo dhan koorsooyin aan xadidnayn weeye oo aad intay rabaan soconaya. Waxyaabaha kuusii dheer waxaa ka mid ah qiimeynta ganacsiyada oo kale waa soo dalban kartaa. La talin ganacsi oo kale ayaad helaysaa oo joogto ah. Buu ka dheer yahay macnaha bilaha. Qofka markuu 6 biloodlaha doorto, la talin ganacsi oo dhammaystiran, haddaa ganacsi bilaabaysid si rasmi ah baan kuula talinaynaa. Weliba maaragtay dadkii ugu fiicnaa oo waxaa maaragtay ku takhasusay ayaa maaragtay insha Allah haddii ba yiraahdo kula talinayo, nidaamka kula fariisinaya. Waa hagaag. Marka labadaa qaabba ayuu qofku maaragtay isku diiwaangelin karaa. Marka waxaa muhiima inaad fahantid qiimahan inuusan xaqiiqdii badnayn, waayo qofka maaragtay meel makhaayadoo habeen aad shaah ka cabtay ay cabitaan yaroo shaah ah baa maaragtay $3 qofka kaga bixi kartaa. Markaa $3 oo hadda markaan $18 oo kala fiirino, ilaa $3 bay bishii ka dhigan tahay mugta marka loo qaybsho, ma garanaysaa. Marka $3 oo hadda bishaas oo dhan aad boqolaal koorso oo intaasoo aqoon-yahani, intaasoo waxa weeye kala duwan cilmi ah aad ka daalacanaysid, xaqiiqdii maaragtay wax maaragtay aad u weyn ma ahan. Marka waa hagaag. Halkan sidoo kale waxyaabaha su-aalaha la xiriira iyo waxyaaba badan oo kale aad ka arki kartaan. Marka waxaanu ku noqonaynaa qaybta sare. Qofku marka hadduu rabo inuu isdiiwaangeliyo, see isu diiwaangelin karaa? Xaggan baad ku dhufanaysaa register ay ku qoran tahay register. Marka waxaad ku qoraysaa xagga magacaada. Tusaalahaan hadda magacayga waxaa la yihahdaa Faarax oo kale, magaca odayga oo kale Faarax Cali. Username baa markaa samaysan karaa. Usernamekayga waxaan ka dhigan karaa Faarax keliya. Email baa samaysan karaa faarax22@gmail.com. Marka Faarax waa iska isticmaalayna, waa example, laakiin inuu jira ma malayo, ma filayo. Okay, marka password baa halkan la baxi kartaa. Password 123456. Marka ha ka dhigin 123456, xoogaa password adag ka dhigo si maaragtay uu secure kugu ahaado. Kadibna waxaa leedahay maxay? Sign up baad leedahay, ma garanaysaa. Waa akoonkii qofkii maaragtay wuu isdiiwaangelinayaa. Sidaasaad marka waxaa uga mid noqonaysaa macaamiisha jira dad ka mid a ayaad noqonaysaa. Marka insha Allah qaabkaas wey. Marka muhiimadda waxa weeye hadhow markaa rabto inaad geshid oo kale, kasoo qaad userkii. Userkaadu marka aadan maaragtay weli lagu ansixin koorsooyinka, markaad login ku dhufatid, hadda tusaale ahaan user aan ansaxsanayn oo kale ayaanu ku gelaynaa haddii ba yiraahdo. Marka waaya, waxaanu samaynaa hadda userkaan aan ku gelaynaa oo userkaan ma ansaxsana oo macnaha lama activate gareyn, weli looma activate gareyn, ama xirmo weli looma activate gareyn. Marka userkan hadda markaan ku dhufanno, wuxuu soo saarayaa inuu maaragtay qofku uu isdiiwaan geliyo, nidaamkii meesha wax kusoo diri lahaa, qaabkii maaragtay uu isu diiwaan gelin lahaa. Hadda haddaan ku dhufto Xirfad Kaab courses, macnaha courseskii ma qaadan karo oo courseskii markaan qaato waa kan only maaragtay qofka maaragtay memberska bas baa maaragtay coursiga view garayn kara. Marka markaan ku dhufto na wuxuu ii sheegayaa nidaamkii iyo meesha wax ku bixin lahaa. Waa hagaag. Marka userkan waynu ka baxaynaa, waxaynu ka gelaynaa user kale ayaynu gelaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo ma aragtay la xiriira user diiwaangashan ayaynu markaan ku gelaynaa. Oo qofka markuu isi soo diiwaangeliyo, yani markaa nidaamka halkaa lacagta kusoo dirtid oo nidaamkii martid, markaba email baan kuusoo diraynaa ah qaabka ma aragtay ee aad meesha wax kusoo diraysa, xitaa annaga kusoo diraynaa qaabkaad maaragtay maraysid. Kadib markaa isdiiwaan gelisid oo userkii aad diiwaan gelisid, userkii lacagta markaad soo dirtid, activation baan ka dhigaynaa. Macnaha userka waa activate garaynaa inuu koorsooyinkii wixii lamida qaadan karo. Marka hadda waxaynu isku dayaynaa bal user leh awood koorsooyin uu ku aqrisan karo oo kale inaynu maarata samayno. Userkaas baan ku gelaynaa haddii la yidhahdo. Marka loginkii baanu ku dhufanaynaa hadhow markii userkaadii dee lagu soo ansixiyo. Marka insha Allah hadda user baynu fiirinaynaa. Waa hagaag. Marka userka hadda aynu gelayno, kadibna passwordkii iyo qofkii maarata gashanaya. Waxaa markaa hadda kuu fududaanaysa inaad maarata markaa ku dhufatid Xirfad Kaab courses. Waxaad maarata runtii ku dhufan kartaa ama helaysaa koorsooyinkii oo dhan ayaad maarata halkaa ka daalacanaysaa. Waa kuwan koorsooyinkii oo kala duwan, koorso walba maaragtay nidaamkeedii iyo waqtigeedii ayaad maarata dhiganaysaa. Marka kasoo qaad hadda farsamada network oo kale ayaad maarata waxa uga baahan tahay. Markaad ku dhufan kartaa koorsada aad rabtid. Waxa weeye koorsadii markaad sidaas oo kale ugu dhufatid, waxaad samaynaysaa enroll oo kale inta badan lagu dhuftaa. Waxaa laga yaaba mar hore inaan enroll ku dhuftay. Marka xaggan baanu ku dhufanaynaa networkii technician oo siiba CompTIA A+ qofka uu maarata ku baranayo. Marka waa kan videogii oo kale. Marka ma garanaysaa qaabkaas oo kale maarata buu qofku ugu dhufan karaa videogii, maarata saas ugu soo baxayaa qofkii. Waa hagaag, waa hagaag. Marka Courseski marka saas oo kale maaragtay qofkii uu ugu soo baxayaayo maaragtay uu markaa videowiskii iyo waxyaabihii uu u baahnayo o dhan uu u daawan karaa markaaba. Waa hagaag. Marka qaybtaa xaggaasaynu kaga baxaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa hagaag. Marka qaabka qofku isu diiwaangelinayay oo maaragtay videowiska maaragtay oo ula baxayay ama uu maaragtay uu isticmaalayay waanu aragnay. Waxaa kaloo muhiima waxyaabo kaloo dheeri ah meeshan ku jira. Tusaale ahaan halkan Sirta Nolosha waxaa ku jira maqaalo kala duwan iyo maaragtay waxyaabo badan oo qofku wax ka baran karo oo maaragtay runtii koorsiyo koobana oo maaragtay documentary laga sameeyey, qofku maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay uu runtii uu samayn karo ayaa ku jira oo maaragtay aqrisan karo waqtiyada maaragtay uu private-ka yahay. Intaasna marka waxaan kusoo koobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo Xirfad Kaab. Aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.